Anigu waxaan ahay wasiirka isgaadhsiinta iyo technology-ga. Wasaaradda waxay u qaabsan tahay qaranka inay maamusho waaxda isgaadhsiinta iyo technology-ga. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay afar waaxood: waaxda isgaadhsiinta, waaxda boosta, waaxda maamulka iyo xisaabaadka iyo waaxda qorsheynta. Wax mashruuco imika socdaa ma jiro wasaaradda. Waxaan ugu yimid ilaa 130 shaqaalaha. Haddii aan golaha wakiiladu waa ansixiyo wasiirnimadeeda, waxaan doonayaa wasaaradda kow inaan waddanka u helno fure waddan ama waxaa la yidhaha country code, oo aynu ka baxno 252 ga aynu imika sii marno. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa inaynu helno postal code ama zip code, oo ah numberka adduunku ku xidhiidhaan boosaa. Sidoo kale waxaan dardargelin doonaa wasaaradda, iyada oo ay wasaaraddu ay ciyaari doonto doorkeedii ahaa inay kor joogto shirkadaha gaarka ee ka shaqeeya isgaadhsiinta, oo wax walba oo ay ka mid tahay isku xidhka, ka mid tahay in loo sameeyo siyaasad iyo halbeegyo ay ku shaqeeyaan shirkadaha isgaadhsiintu. Waxaan ka shaqayn doonaa in technology-gu noqdo kahaga dhaqaalaha waddanka, waxaa la yidhaha knowledge based economy, oo adduunku iminku ku socdo, iyadoo la adeegsanayo waxaa la yidhaha IT enabled service ama adeegyada ay IT-gu hogaaminayso oo ay loo adeegsanayo digitalka. Tusaale ahaan, waddanka Nigeria oo ah waddanka ugu tirada badan Africa, oo tiradiisu ay tahay 177 milyan oo qof, waxay hiigsanayaan 2025-ka, iyagoo leh batrool, inay noqoto ICT-du halka ugu horeeya dhaqaalaha ka soo baxo. Ruwanda oo kale, oo ah waddan innaga inala mida oo soo maray dhaqaale, soo maray dagaal, waxa ay 45% ay ku jiheeyeen in maalgelintoodu noqdo ICT iyo wixii la xidhiidha. Kenya oo kale inala midi 10% waxay ka soo baxdaa ICT-ga. Anoo ka duulaya macluumaadka, waxaan ka shaqayn doonaa in wasaaradda isgaarsiinta iyo technology-gu ay hagto oo ay u noqoto mishiinka dhaqaajinaya dhaqaalaha. Sidoo kale waxay wasaaraddu dejin doontaa waxaa la yidhaha ICT master plan, oo ah in ay Somaliland yeelato aragti ay ku maamulayso qaybta technology-ga iyo isgaadhsiinta, ujeeddaduna ay tahay inaynu samayno waxa la yidhaha knowledge society ama bulsho ku dhaqan ama ku socota aqoonta. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa in Somaliland ay noqoto ICT hub ama meel technology-ga adduun kale u soo doontaan. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa in jaamacadaha waddanka jooga ay soo saaraan da'yar ama aqoon-yahano la jaan qaada baahida suuqa. Iminka dadka jaamacadaha ka soo baxa had jeer ma dabooli karaan baahida suuqa. Waxaan hirgelin doonaa xeerka number 50 ee baarlamanka ansixiyey oo sheegaya in la sameeyo komishanka isgaadhsiinta, oo wax badan oo isgaadhsiintu ku jiro. Waxaan diyaarin doonaa oon hirgelin doonaa waxaa la yidhaha e-government, oo ah in adeegyada dowladda lagu dhaqaajiyo ICT-ga, hadday noqoto dhammaan adeegyada loo adeego hay'adaha dowladda, rayidka iyo shirkadaha. Ugu dambayn, waxaan kala shaqayn doonaa wasaaradaha kale ee wax soo saarka in ay ku shaqeeyaan technology-ga oo halbeeg u noqoto technology-gu. Ugu dambayn, waxaan ka codsanaya xildhibaanada golaha baarlamanka inay ansixiyaan si aan waxyaabaha iyo waxyaabo kale aan wasaaradda uga qabto. Waanad mahadsantihin.